Markaasuu yidhi, anigu gabadha maantaan bartay, maantana waan mehersaday, haddana nin xaaslaan ahay, ma raba in ma aragtay buuq iyo qaylo aad igu furto, iga raalli noqo. Gabar wadaad ah oo aad u wanaagsan, nafta lagu aamini karo oo nafteedana u roon ayaan anigu guursaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One, meel walbo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, qisada aa idin wado waa qiso hooyo 7 caruura haysato, haddana maantay ku fikirayso inay sun cabto jacayl hayo dartiisa. Bal talow, waa tii hore loo yidhi jacaylku yaraan iyo weynaan ma lehe. Maxaa ku kallifay hooyo 7 caruura haysato in maantay ay sun soo gadato si ay u cabto? Haddii aad ila joogto ilaa dhammaadka, waxaan hubaa inaa xaqiiqada ogaan doonto. Adiguna maantay tala iyo fikir lagaaga baahan yahay qaybta qoraaladana aa ku siiso. Mar walba oo muuqaalka a qaybta qoraalada fikirkaaga iyo taladaada aa ku dhiibto, waxay anfici doontaa qofkii qisada nala soo wadaagay. Laga yaabaa taladaada in noloshiisa ay wax ka bedesho. Janalka Hiigsi Lambar One qolada YouTube-kane waxay u aqoonsanayaan in muuqaalada lasoo dhigo dadka ku xiran ay ka farceliyaan, waayo mar walba oo muuqaalka laga farceliyo waxay u arkayaan in muuqaaladani dadka ay ku qanacsan yihiin. Hayloowin muuqaalka inaad like garayso. Haddii janalka uu yahay markii kugu horeeyane, subscribe saaro si aad ula socoto qisooyinka cimri qaadashada ee mar walba aan soo gudbinno. Walaalaha qiimaha badan ee ku xiran janalkan, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xirantihiin iyo muuqaalka ugu dambeeyay farxadda sidaa ugu farceliseen. Waxaan rajeynayaa mar walba ra'yigiina iyo taladiina inaad qaybta qoraalada ku dhiibataan. Qisadan waxay la soo wadaagtay hooyo ku nool dalka UK. Waxay dhahday, anigoo yar ayay kala tageen aabbahay hooyaday, kadib waxayna soo kaxaystay aabbahay. Waxaan ahayn 5 gabdhood oo hooyo aabbe isku dhaleen, aniguna waxaan ahaa gabadha ugu yar. Muddo yar kadib waxaa geeriyooday aabbahay. Kadib mas-uuliyaddeennii waxaa la wareegay adeer aabba la dhashay, waayo hooyo markii dhammaan ilmihii laga qaatay way joogi weysay magaalada. Kadib hooyo way baxday oo dalka Sacuudiya ayay aaday. Kadib aabba markuu geeriyoodane adeer ayaa mas-uuliyaddeedii oo dhan qaaday. Adeerka Ingiriishka ayuu joogay, laakiin xaaskiisa ayaa joogtay. Halkaa ayaa nolosheeni ka bilaabatay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii adeer wuxuu go'aansaday inuu naga kaxeeyo Soomaaliya oo uuna geeyo dalka UK. Kadib adeer broseeskeeni ayuu halkaa ka xareeyey. Ugu dambayntii waxa uuna keenay dalka UK, halkaa oo nolosheeni ee ka bilaabatay. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa dhacday markii da'deyda ay gaartay 18 sano oo dalkan UK aan ka qangaaray, ayaa adeer waxaa u yimid nin. Wuxuu ka codsaday gabdhaha adeerka u yahay iyo kuwuu dhalay mid ka mid ah inuu ma aragta siiyo. Laakiin adeerkay xilligaa aniga ayuu i doortay, waayo gabdhaha qaarna dalkan UK kama qaangaarin, kuwo kalena rag ayay la socdeen, qaarna niman ayay ballan ka soo qaadeen. Aniga ahaa gabadha xilligaa adeer u isdhahay ninkaasi. Ugu dambayntii adeer ayaa ila yimid, wuxuu igu dhahay, gabadhayda waxaan rabaa nin ii kaa soo doontay inaan ku siiyo, ducana waan kuu wadaa. Anigu runtii markaa xiriir badanna ma aanan suubinin. Adeer ayaan ka oggolaaday oo ducadii adeer ayaan qaatay. Si wanaagsan oo gabar loo guuriyo ayaa la ii guursaday. Magaaladii aan deganayn isaga ma uusan degnayn oo meel kale ayuu degnaa, laakiin dalka UK aan isla joognay. Halkii ayaan u raacay, nolosheenii ayaa halkaa ka bilaabatay. Bilowgii waxaan ahayn dad noloshoodii ay wanaagsan tahay. Runtii wuxuu wakhtiga socdo, alxamdulilaah, Ilaahay waxa uuna siiyey ubadkii koowaad. Halkaa ayaa noloshaydii hooyanimo ka bilaabatay. Anigu runtii noloshayda hooyo imayna soo korinin, laakiin mar walba waxaan jeclaa inaan anigu hooyo wanaagsan noqdo. Inkastoo hooyadee casharo badan aan ka baranin, laakiin adeer ayaa wuxuu noqday qof runtii wax walba inoo ah, aadna inoo jeclaa. Wuxuu wakhtiga socdo, ubadkii labaad ayaa haddana Rabbina siiyey. Noloshaydii waxay ahayd mid runtii iska qurux badan, gurigaygana aan ku qanacsanahay, dareenka hooyanimone ahaa mid agteyda aad ugu weyn. Wax dhiba ma qabin, laakiin cunuga saddexaad markuu Rabbi i siiyey ayaa waxaa dhacday khilaaf aad u weyn oo aniga iyo ninkii qabay na soo dhexgalay. Khilaafkeena wuxuu noqday mid ugu dambayntii calafkeena ku dhammaado, aniga isagana halkaa ayaan ku kala tagnay. Waxaan ku soo noqday magaaladii anigoo hooyo ah. Runtii ninka si wanaagsan oo shalay uu ii soo doontay, sidaas si lamid ah haddii aan isfahmi weynay, si wanaagsan ayuu haddana reerkii ii keenay. Wax dhibaato iyo caqabadneh kalama aanan kulmin. Adigu wuxuu wakhtiga socdo, markaan waxaan is idhi, haddii shalay adeerkaa nin uu kuu keenay aad ogolaatay, 3 carruur kadibna aad kala tagteen, maanta bal adigu qofaa keensatay nolosha la wadaag. Nin ayaan isbarannay oo halkaa xiriirkeena uu ka bilowday. Waxaan ahaa hooyo 3 carruur haysato, shaqaysato, nolosheedii ay wanaagsan tahay, laakiin rabto mustaqbal iyo nolol inay suubsato, jacayl iida ay keensatane ay ku guulaysato. Ugu dambayntii aniga isaga waan isfahannay, waxaan noqonnay laba qofood oo runtii aad isugu soo dhowaada. Wuxuu i dhihi jiray mar walba, waxaan diyaar u ahay in ilmahaaga aan aabbo u noqdo, mar walbana waxaan noqon doonaa.
qof garabkaaga ah. Aad baan u soo dhoweeyey, waxaynu noqonnay laba qofood oo aad isku ixtiraama. Adigu wuxuu jacaylkeeni socdo. Ugu dambayntii wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan reerka kaa soo doonto. Aad baan ugu farxay. Adeerkay ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, adeer, shalay adaa nin igu daray, ducadaada ayaan qaatay, calafkii ayaa noo soo kala dhammaaday. Maantay aniga nin aan keensaday, aan isfahannay ayaan adeer kuu wadaa. Adeerkay wuu soo dhoweeyey. Ugu dambaynne adeer ayuu u yimid, si wanaagsan oo qurux badan ayuu ii soo doontay. Isagu marka nin shaqaystuu ahaa, noloshiisana aaday u wanaagsan tahay. Wuxuu ballan qaaday in noloshayda aan wax dhibaataha arkaynin. Aniga isagii sidii ayaan ku aqalgalnay. Anigu markaan waxaan ku dadaalayay in gurigayga oo iga burburin, waayo markaan waxaan helay hooyaday oo aan hore weligay u arag. Hooyaday Sacuudi ayay ka shaqaysanaysay, laakiin gabar walba ama ubad walba markay weynaadaan waxay raadiyaan waalidkooda. Runtii mar walba oo aabbay hooyo ay kala tagaan oo ubadka ama hooyo ay soo kaxaysato ama aabbo uu kaxaysado, qofka waalidka midka maqan waxaa la yidhaahdaa wuu kaa tagay, wuu danaystay iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin mar walba aa weynaato waxaa raadinaysaa waalidkaagii. Hooyaday ayaan helay. Runtii hooyaday ayaa noloshaydii o dhan uga sheekeeyey. Hadda waxaan noqday gabar hooyo talooyinkeedii mar walba qaadata. Hooyaday waxay dhahday, haddii gurigaagii hore uu kaa burburay, isku day gurigaaga inaad u sabarto. Mar walbana waxaa wanaagsan gabadha wiilka iida keensato ay ku qanacsan tahay. Shalay hadduu adeerkaa ku siiyey nin oo ugu dambayntii calafka uu soo kala dhammaaday, hadda gabadhayda isku day gurigaaga inaad ilaalsato. Waxaan bilaabay in gurigayga uu iga burburin inaan aad ugu dadaalo. Aad baan u ixtiraami jiray, mar walbana waxaan jeclaa inaan farxaddiisa ka taliyo. Waxay nolosheeni sidaa ku socoto, alxamdulilaah, ubadkii koowaad ayaa Rabbi ina siiyey. Nolosheennine waxaan dareennay ilay labada qofood markay ubad Ilaahay dhexdooda keeno, jacaylkoodii farxaddooda way siyaadaa. Waayo awal anigu ilmo kale ayaan haystay, laakiin hadda ubad isagaan u dhalay ayaa guriga ku soo biiray. Aad baan ugu wada faraxsanayn labadeena oo gabar ayaa Ilaahayna siiyey. Isaga hal gabar ayaan u hayaa, laakiin anigu afar ubad ayaa sidaa ku haystaa. Noloshii ayaa halkeeda ka sii wadannay. Ilaahay haddana wuxuuna siiyey ubadkii labaad oo gabar labaad ayaan isaga u dhalay. Sidaa waxaan ku haystaa shan. Waxay nolosha sidaa ku socotay. Runtii ninkii wuxuu bilaabay inuu idhaho, waxyaabahan aadka ula yaabanaya waxaa ka mid ah, adigu gabdhaha sida loo dhalo keliya maa taqaanaa? Waxaan ku idhi, aniga miyaa awoodo inaan gabarh iyo wiil kala doorto? Miduu Ilaahay i siiyo oo keliya ayaa dhalaa. Curudkaygaba wuxuu ahaa wiil, waayo ninkii hore saddexdaan u dhalay laba gabdhood iyo wiil ayaan u dhalay, laakiin isaga hadda waxaan u dhalay gabdho. Runtii doodeeni ayaa halkaa ka bilaabatay. Waxay noqonnay marka laba qofood oo mararka qaar nolosha isku fahmi waaye. Caqabadeeni mar walba way socotay oo gabadhii saddexaad ayaa koonka timaaday. Mar walba wuxuu bilaabay inuu ilmihii ku faraxsanayn, aniga isagane buuqaynii iyo qeeladii ayaa halkeed ka bilaabatay. Mar walba wuxuu ku doodi jiray in anigu gabdho uun aa dhalo, laakiin anigu xilligaa ma awoodin gabar iyo wiilba anigu inaan kala doorto. Wuxuu wakhtiga socdo, uurkii afaraad ayaan yeeshay. Anigu mar walba waan ku farxi jiray oo gabar iyo wiil iima kala duwanayn. Haddana Ilaahay waxa uu siiyey gabadhii afaraad. Markay gabadha afaraad imaatay, waxaa inoo bilowday dagaal cusub. Shalay doodii iyo dagaalkii labadeena inoo dhexeeyey waxaa been ayuu noqday. Dood aanan dhammaanin iyo buuq ayaa inoo bilaabatay. Heer markii dambe aan gaarnay in familadeena dacwadeena ee gaarto, waayo awal labadeena ayaa wax walba xalin jirnay, laakiin hadda labadeeni waayna dhaaftay. Ugu dambayntii aad bay u qaabdarnaatay oo qof walba wuxuu rabay qofka kale inuu ka guulaysto. Inkastoo aniga uu i dulmiyey, laakiin isaga wuxuu rabay mar walba dulmiga inuu aniga ii geysto, laakiin taa waan ka diiday. Heer markii dambe aan gaarnay in Soomaali ayna xalin weysay ee ugu dambeyn sharciga aan isla tagnay. Waxay noqotay sheekadeeni mid runtii aad u qaab daran, in ilmihii aan ku wada muranno, dhibaato iyo rafaadne aan isu geysanno. Ugu dambayntii aniga ayaa la ii xakumay inuuna gurigeena agtiisa imaanin, nolosheennana uu ka fogaado, waayo isaga wuxuu ahaa qof aad u dhib badan. Wax walba oo anigu aan sheegay run ayay ahaayeen, laakiin isaga wuxuu ahaa qof dhib badan, waayo anigu ma haayi wiil iyo gabar. Waxa uu Ilaahay isiiye waan ku qanacsanaa. Halka doodda iyo buuqa igala bilaabatayna waxay ahayd, adigu gabdha ayaa dhashaa. Anigu mar walba waxaan dhihi jiray, war Ilaahay ka baq, laakiin isaga wuxuu ahaa qof marmarsii ka dhiganayo, waayo gabar iyo wiil hadduu Ilaahay ku siiyo waa lagu qancaa, laakiin isaga dood ayuu middaa iga dhigay. Ugu dambayntii Si qaab daran aanan qurux badnayn ayaan ku kala tagnay. Xataa mar waxaan is idhi, shalay ninkii adeerkaa uu kuu keenay markii uu ku soo doonanaye si sharaf leh ayuu kuu soo doontay. Shalay markaa kala tegayseenne si sharaf leh ayuu maaragta u kala tagteen. Ilmihii wax murun ah kaama uun gelinin, xaqii aa ku lahaydne waad ka heshay. Laakiin midkii adiga aad dooratay oo labadiinii jacayl ay isu guursateen, haddii xataa gabdho uu igu dhibsaday aan dhalaayo, isma dhihin doodan iyo buuqan ayuu ku gelin doonaa. Laakiin waxaan ogaaday ragga naftooda inay kala fiican yihiin. Waxaan go'aansaday haddaan ahay hooyo 7 carruur haysato inaan dhexda xirto, ilmahayga aan korsado. Inta badan waxaan aad ugu mashquuli jiray ilmahayga oo mas'uuliyad ayaan iska saaray, noloshayda ayaan iska watay. Runtii mar walba waxaan ka ducaysan jiray hooyaday. Waxaan u sheegi jiray marxalad walba oo noloshayda ee marayso. Waxaan mar walba ku dhihi jiray, hooyo, anigu waan ku dadaalay ilmahayga hal aaba inay noqdaan ama maaragtay xataa midka dambe inuunan naga tagin. Laakiin hooyo, marmarka qaar waxaa jiro sidaa adiga u rabta nolosha in qofka kale ee nolosha kaala dhexeeyo uu sidaa u rabin. Adigu si walba ha ahaato, hooyaday tale iyo duco ayay siin jirtay. Waxaa jira wiil anigoo abtigay u dhalay oo isagana Ingiriiska joogay. Wuxuu wakhtiga socdo oo noloshaydii ay wanaagsanaato, ubadkayga aan iska korsado, hooyo dhexda xiratay, ilmaheedii mar walba hore iyo gadaal u wadato ayaa noqday. Ilmahayga way ii soo koreen oo waxaan dareemayay farxad. Kadib waxaa dhacday xilligii koroonaha. Shaqooyinkii waa laga soo wada fadhiistay oo guriga ayaa inta badan la fadhiyey. Waayo wakhtigii ka horeeyey hooyo shaqaysato oo horey gadaal u orodaan ahaa, haddaan guriga imaadane anigoo daalanaa imaan jiray, waan seexan jiray. Laakiin xilligii koroonaha oo qof walba gurigu isaga jiray ayaa anigu waxaan bilaabay aaladda TikToka inaan aad u isticmaalo oo aan subsado, wax ka daawado, oo markii qaarna iska soo galo. Waxaan aad ugu qaybgeli jiray arrimaha doodaha iyo waxaa. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in wiil isagana UK joogay, laakiin gadaal aan ka ogaan doono oo TikTok aan ku wada kulannay, inuu luuqa igala soo hadlay. Kadib lambaradii aan is siinay oo halka aan ku sheekaysannay, halkee joogtaa iyo halkee joogtaa markaan isdhahnay, labadeeni waxaan noqonnay dad UK isla joogo laakiin kala magaalo ah. Runtii mar walba wuu isoo wici jiray. In muddo ah markuu isoo wacaayay ayuu ugu dambeyntii wuxuu igu yidhi, anigu aad baan kaaga helay, waxaan mar walba kuu soo wacayana waxay tahay inaan xiriir kula yeesho. Waxaan ku dhahay, xiriirka ma xuma, laakiin anigu waxaan ahay hooyo carruur haysato, weli 7 carruur ayaan haystaa, carruurteeda qaar waa waaweyn yihiin. Runtii aniga xiriir iyo jacaylba aad baan hadda ugu baqaa, waayo laba guur ayaa anigu iga soo burburay. Guurkii hore waalid ayaa igu daray oo duco ayaan ku qaatay, laakiin kii dambe oo jacaylaan isu guursannay, Ilaahay markuu 4 gabdho i siiyane dood iyo buuq, xataa kii hore oo adeerkay igu daray oo laba qof oo jacayl isu guursada aanan ahayn ayaa iga wanaagsanaaday kii anigu aan doortay. Waayo anigii isaga maxkamad ayaan isla tagnay. Xilligaa wixii ka dambeeyey anigu waxaan go'aansadaba inaan ilmahan iska korsado. Markaasuu dhahay, runtii horta ragga isku mid ma ahan. Inta badanne qofka dhaawaca gaara waxaa u wanaagsan qof kale oo dhaawac gaaray. Anigu shalay waan kaa helay, aadna waan kuu jeclaaday. Laakiin hadda markaa i tiri anigu laba guur ayaa iga soo burburay oo jacayl ayaa lagu dhibaateeyey, aad baan u farxay. Markaasaan ku dhahay, maxaa sabab ah u farxaysid in anigu lay dhibaateeyo, miyaa ku farxaysaa? Mayuu yidhi, dhanka xumaanta ha u qaadanin. Anigu runtii waxaan ahay aniguba aabbe 2 carruur ah hooyadooda ay kadeeday oo ay dhibtay, ugu dambaynne waan kala tagnay. Runtii gabadha jacayl ayaan isu guursannay, laakiin sidii aan ka rabay ma aynan noqonin. Way i kadeeday, nafta ayay ii keentay, ugu dambaynne waan kala tagnay. Waxaan ku dhahay, runtii adduunyada ayaa iska imtixaan ah, waayo waxaa arkaysaa wiil cabaadayo oo dhahaya xaaskayga ayaa i dhibaataysay, aniguna waa kana oo waxaan leeyahay ninkaygii hore ayaa i dhibaateeyey. Adduunyada ayaaba sidaa iska ah. Markaasuu dhahay, waa yar tahay laba qofood oo wanaagsan inay is helaan. Maantay adigu waxaa tahay qof bukaan ah, aniguna si lamid ah. Labadeena ka waran haddii aan xiriir yeelanno? Aniguba maantay guur kuguma soo degdegayay, waayo aniguba dhowaan ayaan dhaawac ka soo baxay. Ma rabane inaan si degdeg ah guur ku galo. Laakiin haddii labadeena aan noqonno laba lamaane isjecel, wakhti issiiya, iska fikira, dhibaatooyinkii isoo wada mareenne is ilowsiiya, sideed u aragtaa? Waxaan ku dhahay, anigu cabsi ayaan dareemayaa, maantana haa kuma dhihi karo. Laakiin isaga wuxuu ahaa mar walba qof isoo waca, si wanaagsanna igula hadla.
Ugu dambayntii wuxuu dhahay, waxaan rabaa anigu inaad jacaylkayga ogolaato. Dhibaatadii ku soo martay ayaan dabiibkaaga noqonayaa, waxaana diyaar u ahay in ilmahaaga anigu aanan adeer u noqonin ee aabbaan u noqdo. Ereygaa aad buu ii farxad geliyey. Ugu dambayntii sidii ayaan ku oggolaaday. Waxaynu noqonnay labadeena inta badan dad sheekaysto. Xilligaa shaqo lama aadayo oo karoonihii ayaa jiro, saas daraaddeeda qof walba qofka kale ayuu waqti siinayay. Anigu wuxuu noqday noloshayda inta badanba qofka aan la sheekaysto, ilmahayga markii laga reebo. Ugu dambayntii si dhab ah ayaan u jeclaaday. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan kuu imaado. Markii koroonihii dadka la fasaxay oo laisku tegi jiray ayuu maalin inoo yimid. Xaafadda ayuu imaaday. Dhammaan ilmahayga way joogeen. Wiilkayga markaa 18 sano ayuu jiray. Ugu dambayntii xaafadda ayuu yimid isoo fiyooro wado, aadna u faraxsan. Ugu dambayn gurigii ayaan keenay, carruurtaydii ayaan baray. Runtii aad baan u xasuustaa. Wiilkayga wuxuu ku dhahay, soo dhowow, aniga hooyaday cid walba ee wadato ay ku faraxsan tahay waan soo dhoweynayaa. Hooyaday runtii dhibaato iyo rafaad ayay soo martay, wax walba waan fahmayaa. Maantay isku day in adigu aad noqoto qofkii hooyaday farxaddeeda siin lahaa, aadan noqonin qofkii hooyaday ilin ka keeni lahaa inaadan noqonin. Wuxuu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa in hooyadaa aan farxad siiyo. Hooyadaa anigaa jecel, jacaylkana anigaa ka codsaday. Ballan waxaan kaaga qaadayaa in hooyadaa farxad ay hesho, adiguna anigoo aabba aan kuu noqdo. Soo dhowow ayay dhaheen carruurtii inta kale. Sida ayaa marba marka ka dambayso aniga isaga jacaylkeena uu ku sii korayay, waayo ilmahaygina way ku qanacsanaayeen. Aniguna mar walba waxaan aaminsanaa dhibaatooyinkii isoo maray qofkii iga daaweyn lahaa inuu isaga yahay. Badeennii aad baan isku jeclaanay, jacayl weyn ayaan u qaaday, aadna waan ugu kalsoonaaday. Shalay hadday dhibaato isoo martay, waxaasoo dhan wuu iga dhaqay, boog cusub iyo farxad cusub ayuuna maaragtay ii bilaabay. Aad baan u aaminay, waana ku kalsoonaaday. Waxaan xasuustaa inuu igu dhahay, dhibaato ayaa i haysato, waayo anigu xaaskii aan kala tagnay labadii ilma iyada ayaa haysato, laakiin xilliga fasaxa markii la gaaro iyada way baxdaa, waxayna u geysaa ilmaha hooyaday. Hooyadeyna waxay leedahay, anigu ilmaha ma hayn karo ee kaalay ma aragtay ilmihii haay. Aniguna waan shaqeeyaa, waad og tahay, inkastoo dhaqaalo badan aan ku shaqaynin, laakiin haddana ilmihii ayaan u ordaa. Markaasaan ku dhahay, dhib ma lahan, ilmahaanay la mid yihiin ee xaafadda keen. Xaqiiq waxaa ah inaan anigu hayn jiray ilmaha hooyadii dhashay. Runtii waxay aaday dalxiis, aniguna ilmahaygii ayaan ka mid dhigay oo aniga ayaa haynayay. Sidaa ilmahayga u xanaaneynayo ayaan wallaahi u xanaaneynayay ilaa ay ka timaado oo ma aragto iga kaxeeyo oo loo geeyo. Waayo qofka aad jeceshahay carruurtiisa iyo isagaba wuxuu wato waa la jeclaadaa. Aniga isaga waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Marmarka qaar markii ay dhibaatooyin qabsato ama markuu shaqo la'aan noqdo ama markaa markuu lacag la'aan yahay, wuu isoo wici jiray. Aad baan u caawiyey, aad baan garab u siiyey. Mar walba waxaan dhihi jiray, anigu waxaan haayo waa waxaa adigu leedahay, waayo aniga waan ku jeclahay. Micnaheedu maaha in wixii aniga aan haysto adigu aa ka baahnaato. Waan garab istaagay duruuf walba oo noloshiisa qabsato, qayb baan ka caawinayay. Waxaa dhacday inuu u baahday gaari oo gaarigii uu watay uu ka hallaabay. Qayb weyn ayaan ka qaatay, dhexda ayaan u xirtay deynta, waan la magaayay. Waxaan ahaa qof mar walba ka fikira suu ficiisa ugu hormari lahaa. Aad baan u caawinayay, garabkiisana waan ahaa. Runtii arrinta aad ii farxad gelisay waxay ahayd in wiilkan mar walba walaalkay abtigay dhalay uu ugu sheekeyn jiray, waayo labadooda saaxiibo ayay ahaayeen oo Itoobiya ayay isla joogeen. Inkastoo labadeena aniganaan isku aqoonin iikana isku garanaynin, laakiin mar walba wuxuu dhihi jiray, anigu gabar ayaan bartay aad u wanaagsan, nafteydana u roon. Ugu dambeyn walaalkay wuxuu ogaaday wiilka saaxiibkiisa gabadha uu mar walba u ammaanayo oo uu jecel yahay inaan aniguba ahay. Maalinuu ku yidhi, adiga gabadha aa mar walba ii ammaani jirtay ma aniga walaashay heblaaya? Haa ayuu yidhi, walaalo maatiin? Haa, ilma abti ayaan nahay. Aad baan isugu soo dhowaanay, waayo adigu saaxiibkay ayaa tahay. Maantana walaashaa ayaan xiriir la yeeshay oo i wanaajisay. Runtii aniguna aad baan ugu farxay in maanta wiilka aan la socdo walaalkay ee saaxiibo yihiin oo meelo badan aan isaga soo dhowaanay. Kalsoonidii aad bay u badatay oo waxaynu noqonnay laba qofood oo marba marka ka dambayso aad isugu soo dhowaanayay. Xaqiiq waxaa ah in xiriirkeenii uu 5 sano gaaray. Ugu dambayntii waxaan ku ballannay Ramadaankii hadda dhammaaday in haddii laga baxo aan isguursanno.
Aad baan qorshaheenay u dejinnay sidaa u wada noolaan lahayn ee farxaddeena iyo nolosheenay aan u wadan lahayn. Wax walba waan ka wada heshiinay. Waxaa inoo dhinnaa keliya in afka la furo, kadibna aan isguursanno. Waxay sidaa ahayd, waxaa dhacday marka in walaalkay uu isoo wacay, uu igu dhahay, "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay." "Ma og tahay hebel inuu maanta gabar mehersaday?" Markaasaan ku dhahay, "Adigoo miigu dheelaysaa?" Waayo ani isaga waan kaftami jirnay, bareenkayga iga dhaaf ayaan ku dhahay. Wuxuu yidhi, "I aamin." Wuu isoo wacay anigoo meesha shaqada joogo. Wuxuu igu dhahay, "Arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego." "Maxay tahay?" markaan irine, wuxuu igu dhahay, "Aniga runtii gabar ayaan isbarannay oo Norway ka timaaday. Gabadhaasi si kama ayaan isku barannay. Ugu dambayn waxaan ku heshiinay gabadha inaan isguursanno." Waxay igu tiri, "Ani waqti la lumiye ma aqaano, ilmo ayaan ka soo tagay, halkan walaalkay iyo walaashay ayaa degan. Haddii aad anigu i rabto, orodo reerkayga iga doono, wax alla waxaa rabtid noloshaada anigaa ku siinaayo. Gabadha maanta ayaan is aragnay, isla maantana waxay rabtaa inaan reerkeeda u tago." Markaasuu walaalkay wuxuu ku dhahay, "War adigu soo walaashay lama socotid oo dhowaanba inaa isguursataan kuma ballamin?" Markaasuu yidhi, "Dhegayso, anigu go'aanka ayaan qaatay. Gabadhan maantay ayaan is aragnay, isla maanta inaan reerkeeda ka doonto ayaan rabaa. Weli walaalkeeda ayaa joogo, arrintaasaa rabaa inaa i garab istaagto." Wuxuu yidhi, "Walaal, isdeji, anigaadii dad saaxiibaan nahay. Gabadha walaashay ayaa xiriirkaala dhexeeya oo muddo fog wada socoteen. Haddii ay dagaal jira ii sheeg, anigaa idin xalinaayo, laakiin sidaan ma qurux badna." Markaasuu yidhi, "Go'aankan anigaa qaatay, aniguuna go'aankayga yahay, anigu waan guursanayaa, saaxiibkay ayaa tahay, waxaan rabaa inaa iraacdo oo gabadhii aad maaragtay reerkeeda igula tagto." Walaalkay markaas wuxuu dhahay, "Aniga nafta way isiin weysay walaasheedii, arrintaasaa jirto, ninkeena naag ayuu mehersaday, sidaa ogow." Anigu waan aamini waaye. Marka waxaan weli aaminsanahay in walaalkay anigu ila kaftamaayo. Telefoonkii damiyey, isagaan si toos u wacay. Markaasaan ku dhahay, "War hebelaa isoo wacay, waxa uu sheegaya maxay tahay?" Markaasuu igu yidhi, "Dhegayso, anigu waa sax, nin xaasla ayaan ahay oo maanta xaas ayaan qabaa, iga raali noqo, hadalkaaga ma rabo, aniga adiga xiriirkeeni halkaa ayuu ku ekaa, raali noqo." Waxaan ku dhahay, "Oo aniga adiga guur ayaan ku heshiinay, oo haddiiba Ramadaanka uu dhammaado inaan isguursanno heshiiskeena ahay, maxaa jiro, maxaana qaldan, ii sheeg." Markaasuu yidhi, "I dhegayso, anigu gabar ayaan bartay, gabadhaasaana guursaday, gabadhaasaan rabaa, aan ku kalsoonahay, iga raali noqo." Markaasaa ku dhahay, "Waayahay, haddaad gabar hore ula socotay maxaad igu sheegi weysay?" Markaasuu yidhi, "Anigu gabadha maantaan bartay, maantana waan mehersaday, haddana nin xaaslaan ahay, ma raba in ma aragtay buuq iyo qayla aad igu furto, iga raali noqo. Gabar wadaad ah oo aad u wanaagsan, nafta lagu aamini karo oo nafteedana u roon ayaan anigu guursaday, iga raali noqo." Markaasaan ku dhahay, "Oo anigu naftaada uma rooneen miya? 5 sano garab istaag iyo jacayl, wax walba aad u baahan tahay oo anigaan u baahanahay ayaan adigu ku siin jiray, adigoo shaqaysto ayaana maalin ku dhihin adiguba waa shaqaysataa, wax walbaad iga baahato ayaan garabkaaga ahaa. Maxaa keenay maantay inay gabar kale igu ammaanto, ay dhahdo gabadhaasaa nafteeda u roon? Goormeeda naftaada kuu roonaatay oo haddaan bartay haddaan guursadaaba leedahay?" Markaasuu dhahay, "Dhegayso, aniga wixii wanaag ah ii suubisay waa ku mahadsan tahay. Hadda nin xaaslaan ahay, wixii dhacayna way dhaceen, gabadhaan aan ku kalsoonahay, aan aaminsanahay, waana gabar wadaadah, iga raali noqo." Runtii waxaan ogaaday marka qalad anigu aan galay in dhibaatadan oo dhan aan u maraayo. Waayo maantay inuu idhaho gabar ayaan bartay maanta, isla maantana waan guursaday, isla maantana waan mehersaday, waana gabar nafteeda u roon, waana gabar wadaad ah. Xaqiiq waxaa ah anigu jirkayga qalad aan ka galay in maanta ay haysato. Waayo aniga isaga intaan xiriirka lahayn waxaan suubinay qaladaad aad u weyn, kuwaasoon u arkayay jacayl aan u qabo inaan wax walba u siinayay. Waayo jirkayga oona xalaal u ahayn ayaan anigu siiyey, taasoo igu noqotay caqabad maantay. Runtii aniga walbahaar badan ayaa i qabtay. Ma ahan inaan anigu jeclahay oo iga tagaayo ninkii jirkaygii qaatay isagoona i qabin. Maantay inuu aniga igu dhaho gabar wadaad ah ayaan guursaday oo naftaydan ku Aamina, waxaan dareemay qaladkii weynaa aan galay in maanta ciqaabtiisa aan maraayo. Anigu waan sabri waayey marka waan wacay, waxaan ku dhahay, "Aniga gabar walaashaan ahay, gabadhii shalay aad tiri waan ku jeclahay, dhowr mar waad ogeyd, kitaab qur'aan aad ii soo qaadatay, waxyaabahan kugu aaminay ayay ka mid ahayd. Waxaa igu tiri labada ilmaan haysto Allah iga qaado, waan ku ilaalin doonaa.
Mar walbana farxaddaada ayaan ka talin doonaa. Maantay anigu miyaad iga tagaysaa? Aawa ballankii iyo axdigii? Erayadii aan ku calaacalayay ayay ahaayeen, laakiin isaga ereygiisa wuu koobnaa oo naftayda gabadha ayaan ku aaminay, iga raali noqo. Anigu waxaan dhahayay gabar aad hadda baratay miyaad noloshaydii oo dhan u burburisay? Laakiin aniga maalintaa noloshayda ma burburinin. Maalinta waxaa noloshayda burburiyey wuxuuna Ilaahay raali ka ahayn anigu aan suubiyey oo jirkaygii aan isaga siiyey isagoona xalaal u ahayn. Waxaan bilaabay inaan ka shallaayo, inaan barto iyo waxyaabihii aan suubiyey. Waxaan ahaa hooyo 7 carruura haysato, noloshaydii aan qalad jirkeeda ka galin, Ilaahay raali ka ahaynne aana suubinin, oo laba guur soo martay, 7 carruur haysato, oo maanta wiilkeedii nin weyn yahay oo wax walba fahmaayo. Laakiin anigu waxaan dareemay in ciqaabta maantay aan maraayaba waxyaabihii shalay aan suubiyey, laakiin anigu xilliga aan u arkaaye jacayl labadeena inaga dhexeeyo, kalsooni uu ma aragtay iga keensaday inaan u suubinayay. Runtii noloshii way igu xumaatay. Waxaan bilaabay markay ilmahayga guriga ka maqan yihiin inaan ilmeeyo oo naftayda anigu aan canaanto oo qalad weyn inaan galay ayaan dareemay. Qaladkiina maantay ciqaabtiisaan maraayo. Waxaan wacaa walaalkay oo xataa aan ka xishoonaynin, ma dhihi karo wixii aan suubiyey walaalkay, uma sheegi karo, laakiin inaan jeclahay oo ninkii aan ka maarmin oo inuu la hadla ay wanaagsan tahay ayaan anigu mar walba walaalkay kala hadlaayay. Ugu dambayntii walaalkay waa uu wacay, wuxuu yidhi, runtii gabadhii walaashay ahayd adigay iida jacayl ayaa idinka dhexeeyey. Runtii gabadha walaashay way kaa sabri la'dahay. Xataa anigu waxaan leeyahay haddii aa guursatay anigu maaragtay waan ku jeclahay, waa inaa boos ii banaysaa. Gabadhaan haddaad baratay anigaa shalay i taqaanay, fursad isii. Wuxuu leeyahay maya, kuma siin karo fursad, oo waayo maantay anigu xaas wanaagsanaan qabaa. Mar walba uu eray dhaho waxaan dareemayay qaladkii shalay aan galay in ciqaabtiisa aan maraayo. Ugu dambayntii walaalkay wuxuu dhahay, abbaayo, aniga ninkaas si walbaan ula hadlay, waa xaqiiq inaan dad saaxiib nahay, laakiin anigu si walba aan ula hadlay waxa uu leeyahay anigu xaas ayaan qabaa, ani iyo walaashaa wixii xiriir ah wuu soo dhammaaday, dad walaala ayaan nahay, maantay nin xaaslaan ahay, mana raba xaas labaad inaan guursado. Anigu intaa ka badan abbaayo waxba ma suubin karo. Ugu dambayntii waxaa dhacday xataa wiilka walaalkay inuu ma aragtay casuumay, laakiin walaalkay uu isoo waxuu yidhi, abbaayo, aniga waad og tahay gabar walaashay ayaa tahay, wiilkaana dad saaxiib ayaan ahayn. Waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan ku casuumo oo aad imaato, waayo xaaskiisa markii hore markuu mehersaday way bixaysay, laakiin way u soo noqotay. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay inaan caloosha adkeeyey, waayo walaalkay wax walba ayaan u sheegayay ilaa qaladka aan galay aanan ahayn. Waxaan ku dhahay, walaal, idinka dad saaxiib ayaad aheedeen, anigu dartii ah isku dagaalinina, walaal u tag. Sidii ayuu walaalkay u casuumay. Anigu marka waxaan bilaabay habeenkii 8 saac inaan baxo oo meel bannaana aan tago, aan ooyo, wax walba aan suubiyo. Waxaan isku dayay, war shalay haddii aad qalad gashay oo ninkaa jirkaaga isagoona xalaal u ahayn uu wax walba ka suubsaday, kolley xaaskiisa maalin u noqo. Waddo walba ayaan u maray, waan ku ooyey, meel walba aan ka waco block ayuu iga saaraa, xataa TikTokii aan iska barannay block ayuu iga saaray. Runtii walaalkay mar walba wuxuu idhahay, abaayo, qof dhintaba waa laga sabraa, anigu maalin walba inaan nin ficiga ah aad u oyso u calaacasho way dhibaysaa. Abaayo, jacayl waa laisku khiyaani jiray. Ninkan go'aan ayuu gaaray, gabadhan Norway ka timaaday ayuu noloshiisii dhan siiyey, adiga inuu wax kaala dhexeeyo xataa uma male. Markaa magacaaga ku soo qaado wuu is caraysiinayay. Abaayo, inaad caloosha xirato iska dhaaf. Markaasaa niyadda waxaan ka dhahaa, hadduu jacayl keliya ahaan lahaa waan ka sabri lahaa, laakiin anigoo hooyo 7 carruura haysato ayuu ninkaa dembi weyn geliyey, jirkeyga oon xalaal u ahayn ayuu helay. Taasaan ugu sabri la ahay, waayo maanta noloshaydii anigaa baabi'iyey. Maanta nin kale anigoo nolol lama wadaagi karo. Kolley isaga ayaa shalay waddo qaldan ku geliyey, maantay isaga ninkaaga ha noqdo. Taasay ahayd midda aan u rafaadayay, u dhibaatoonayay. Ugu dambayntii anigu noloshii iga hor imaatay. Runtii mar walba waan ooyaa, heer waxaan gaaray musqusha aan ku ooyo, waayo ilmahayga waa dad waaweyn. Waxaan diidayaa anigoo oynayo inay ilmahaygay arkaan. Hooyadeena way dhimatay oo mar walba tale isiin jirtay, mar walba aan murugo dareemo aan wici jiray oo hadalkaygaan ku nafisi jiray. Noloshii aad bay igu adkaatay. Qof kale uma sheegi kara sirtayda. Waxaan noqday qof gudaha ka gubanayo. Mar walba ilmahayga ayaan ka ilaalinayay duruufta aniga aan ku noolahay, xaaladda aan ku jiro uma sheegi karo. Habeenkii ayaan baxaa, bannaanka ayaan ku soo ooyaa, marmar gaarigan ku dhex ooyaa, marmarna musqusha ayaan ku ooyaa, anigoo ilaalinayo ilmahayga. Runtii noloshii way igu adkaatay Ugu dambayntii, waddo walba markaan fiiriyey oo meel walbana baloogu iga saaray, anigu hal go'aan ayaa ii soo baxay. Maalin walba inaa ooyo waxaa iga roonaatay anigoo inaan isdilo. Ugu dambayntii waxaan soo qaatay sunta dooliga. Weli laba xaba ayaan soo gatay. Go'aanna waxaan qaatay inaan isdilo. Ilmahayga gaalada ha qaataan ama noloshoodii ha baaba'do, laakiin aniga inaan adduunyadan isaga tago. Runtii nolol aad u adag ayaan ku jiraa. Waxaan dareemayaa anigoo hooyo ah, 7 caruura haysto, inaan dembi weyn galay. Runtii noloshii oo dhan ayaan nacay. Anigu jacayl waan ka sabri karaa, qofna waan ka sabri karay, laakiin dembigii aan galay ayaan maantay wax walba aan suubiyo horteeda taalo. Waxaan la ciiloonayo oo aan la oynayo waxay tahay oo maantay nafta inaan isku dhaafiyo aan rabo ayaa ah maantay qaladka anigu aan galay. Mar walba naftayda ayaan canaantaa. Muraayadda haddii aan tago isma fiirin karo. Waxa aan suubiyo ayaan ka yaqyaqsanayaa. Runtii maan qaano noloshayda. Waxaan jeclaystay in marka ugu horeyso aan ila wadaaga qisadayda xanuunka badan. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed maantay anigu waddada aan ku dhacay inay ku dhacaan. Waayo nin markaad aaminto, kalsooni badan aad siiso, oo haddana jirkaagaad ugu darto isagoona xalaal u ahayn, aad buu kaaga fogaanayaa. Wuxuu kuu arkayaa inaad tahay qof xun, qof walbana sidaanoo kale wax u siiso. Anigu waxaa xaqiiq ah inaan ahaa hooyo 7 carruuraa dhashay, 2 guur soo martay, nolosheedana aanan ku dhicin dibintaa. Laakiin isaga jacaylkaan u qaaday, waayo isagaa wuxuu igu yidhi anigu maantay ma raba guur degdeg ah, waayo hadda ayaan ka soo baxay xanuun. 5 sano ayaan wada soconnay, jacayl iyo kalsooni isku imaad. Kadib aniga isaga waxaanan qurux badnayn, Ilaahay aan raalli ka ahayn ayaana dhex maray, taasoo maanta ciqaabtiisa aan maraayo. Uu ii leeyahay anigu gabar wadaada ayaan guursaday. Micnaheedu waxay tahay adigu jirkaaga ayaan isagoo xalaal ii ahayn aan helay, maanta sideen kuu guursanaya? Midaas ayaan u arkay, wayna tahay xaqiiqdii. Waxaan jeclaystay marka gabar walba oo Soomaaliyeed ama hooyo walba oo Soomaaliyeed in dibinta aniga aan ku dhacay aadan ku dhicin. Waxaan dareensanahay dembigii aan galay in ciqaabtiisa uu imarinayo maantay. Haddaad adigu ku fikiraysid in aad jeceshahay, kalsooni aad ku qabto, aad aaminsan tahay in wax walba aad siin kartid, taa ka fogow. Maalinta jirkaaga uu xaaraan ku helo waa mid mustaqbalkaaga baabi'inayso. Anigu waxaan ahaa hooyo dhibaato walba soo martay, runtii ka gudubtay, laakiin maantay dhibka aan ku jiro aanan ka gudbaynin. Go'aanka ugu dambeeya aan qaatana uu yahay anigu inaan isdilo, waayo si kale aan nolosha maantay ugu noolaado xaqiiqdii ma leh. Muraayadda iskuma fiirin karo. Anigu dhan noloshaydii waxay noqotay inaan baxo oo ilmahayga ka dheeraado, aan soo ooyo, aan soo noqdo, musqusha aan ku ooyo. Noloshaydii oo dhan intaasay noqotay. Waan isciil biday, waayo waxaan suubiyey ayaa ah dembi weyn oo aan galay, Ilaahay aan ka galay, naftayda aan ka galay, oo runtii sabab aan maanta ku noolaado aynan jirin. Laakiin waxaan jeclaystay in qisadayda inta aan dhimanin gabar walba oo Soomaaliyeed aan u sheego: noloshiina qof ha aaminina. Siriq ayaa la ii dhigay, waan ku dhacay, markaan ku dhacana waa layga baxay. Maanta si aan u noolaada ma aqaano. Gabar walba waxaan leeyahay waxaa ka fogaataan inaan aniga dibinta aan ku dhacay inaan ku dhacdaan ka fogaada. Maanta ilmahayga waa xilligii aan ku nasan lahaa, waa xilligii farxad aan dareemi lahaa, waayo waan u soo rafaaday ilmahayga, waan u soo shaqeeyey. Laakiin maantay ilmahaygii xataa iima muuqdaan. Noloshii oo dhan mugdi igu noqotay, heer aan anigu soo gato labo xabbo oo sunta dooliga ah maanta gurigeyga ii taalo, aan qisadan nila soo wadaagayo, waayo noloshii oo dhan ayaan ka quustay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Wax walba waxaa ka xanuun badan maantay adigu inaad isdisho, waayo shalay waa sax inaad dembi gashay, dembi weyn inaad ku dhacday waa sax. Inaad adigu isdisho dembigaaga ma ku dhaqmaaya? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Intaad maanta nooshahay halkaa dembi ha kugu ekaado. Anigu waxaan ku dhihi lahaa inaad sun cabto waxba kuuma soo kordhinayso. Maanta ilmahaaga inaad ka dhimato oo ilmahaaga ay ogaadaan inaad isdishay oo sunaad cabtay, adduunyadan kaala hadlaya, qof walba oo ku yaqaanay su'aashu isweydiinaya maxay tahay, maxay isku dishay? Qof walba been ayuu kaa sheegi doonaa, adiguna aad isdifaaci karin. Laba, ilmahaaga noloshooda sidee noqon doontaa? Maxaa ku dhici kara? Gabar maqashay hooyada ayaa isdishay, waayo maantay carruurtaada gabdha ayaa u badan. Wiilkaaga maantay qaangaarka ah ee maantay raba wuxuu soo shaqeeyey hooyadii inay cunto, hooyadii raba inuu garab istaago, hooyada ayaa isdishay. Wax walba oo lagaa sheego dhegihiisa ku dhaceen qaar uu ka aamino, mu ka fikirtay midaas? Tee Ilaahay way kuu dheertay, waayo dembigaagii hore aa gashay waa mid kuu gooni ah. Maantay haddaa isdisho waa dembi kale. Maxaa faa'iide? Maxaa kuu qabsamay? Ilaahay hortiisna maxaad ula tagtay?
Waxaa la rabaa waxa markaa suubinaysid inaa isweydiiso. Anigu marka ugu horeyso talada aan ku siinayo waxay tahay in naftaada aad gacantaada sabab u noqonin geeridaada. Ka fikirto, war dembiyaa gashay, dembigaasa maantay sidee Ilaahay hortiisa ugula tagi doontaa? Ka fikir oo naftaada aad disho qalad weyn waay taas. Oo aan kugula taliyay markaa qisada la wadaagtana aan ku dhahay bax musqusha ku rid, waxaa igu tiri waan ku riday. Xaqiiq waxaan ku leeyahay walaal, haddana talada ku siinayaa, Ilaahay inaa ka baqdo. Wixii dembi aa gashay waa gashay, ha isdilin. Ubadkaaga mustaqbalkooda iyo noloshooda fiiri, dembi labaad ha galin. Qofka isdilo naftiisa isaga sabab u noqda, waad ogtahay Ilaahay xaggiisa waxaa u yaalo. Dembigaa gashay inuu Ilaahay kaa cafiyo. Ilaahay waa shadiidul ciqaab, waa qafuur raxiim. Laakiin waa isdilayaa, waxba kuuma soo kordhinaysa. Inaa isdisho wax ay kuu soo kordhinaysa maleh. Waxaan ku dhihi lahaa walaal, Ilaahay ka baq, ha galin dembi. Anigu waad iga ballan qaaday inaadan isdilaynin, laakiin qof nolosheedii oo dhan sidaa u qariban tahay, maanta hadalkayga inaad maqlina laga yaabaa. Waxaan kaa codsanayaa waan kaa baryayaa, sidaa qisadaada igula soo wadaagtay oo aad jeceshahay bulshada Soomaaliyeed inaad ula wadaagto, anigu waan kuu ducaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa, tala iyo fikir waan ku siinaynaa, laakiin isku day inaadan isdilin. Ninkii dembiga kula gala ma isdilay? Sooma noolo oo ninka naagta guursaday soo maa? Maxaad adigu isku dilaysaa? Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay u dhowow, sadaqada baxso oo sadaqada badso, wax walba wanaag iyo khayr suubi, laakiin marna naftaada sabab ha u noqonin adiga. Ka fikir rajada ilmahaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga. Ka fikir Ilaahay hortiisa waxaad ula tagi doonto beritoole. Anigu taladan ku siinaya waxay tahay, ninkii dhibaatada kuu geystay, jacaylka kugu abuuray, ee wax walba oo qalade aa wada gasheen, ammaantee noloshaada ugu gudbi lahayd sida shalay aad toddobada caruura u korsatay, inaad nolosha ugu gudbi lahayd, inaad Ilaahay u dhowaan lahayd, in fikir iyo maskaxaad isku darsato ee aad ma aragtay wanaag iyo khayr ku suubiso. Laakiin marna waan oynayaa, waan isdilayaa, yaad u oynaysaa? Ninka meel walba balooga kaa saaray ee maantay gabar uu bartay si deg deg ah ku bartay, weli hore ka guursaday, de wax raja adiga xaggiisa kaa jira ma laha. Fursadda aad haysato waxay tahay intaad nooshahay Ilaahay bari, noqo qof ka gudba dhibaatooyinka maanta ay ku jirto. Ilaahay wax ka weyn ma leh. Ilaahay u noqo, dadaal iyo juhdi geli sidaa Ilaahay xaggiisa ugu dhowaan lahayd. Naftaadane waqtigeeday go'aysaay, adigu sabab yaan lagaaga dhigin. Sida aniga ku dhahay musqusha ku shub ee aad igu tiri waan ku shubay, Ilaahan kugu dhaariyey, naftaada ha goynin. Isku day inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, laakiin dembi kale ha isu galin. Ilmahaaga noloshoodana ilaali. Oo muuqaalkan ilaa dhammaadka ila soo gaaray, hooyadan toddobada caruura dhashay maantay inay isdisha rabto, sunta soo gadatay, anigu aan ka baryay war waxaa musqusha ku rid. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Qof walba oo muuqaalkan ila soo gaaro aanu ducayno. Waa hooyo qurbaha caruur ku haysato, maanta hadday isdisho kee u dambeeya ilmaheeda? Waa in midaadan laga fikira. Waxaan leeyahay qalad waa gashay, dembi kale ha sii galin. Ilaahay toobada weydiiso, Ilaahay u dhowow. Ninkaa inaad duuduubto, qof ku xumeeyey, dhibaateeyey oo dembi ku geliyey inaad u aragto, ka fogow, ka tag, noloshaada wado. Isku day inaad Ilaahay u dhawaato. Anigu intaasan talo u siiyey, waana sii siin doonaa insha Allah bidni. Waxaana rajeynayaa in ay qaadato go'aanka anigoo u keenay iyo talada aan siiyey. Idinkuna bal qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina iyo sida aad u aragtaan ku sii. Waa hooyo toddoba caruura dhashay, laba guur soo martay, laakiin marka ugu horreysay dibintan ku dhacday, shaydaanka ka awood badiyey, 5 sano jacayl xaddhaaf ah, kalsooni in la geeyey, ninkii garab istaagtay, aaminaad badan iyo kalsooni meeshii ka dhalatay, ugu dambayntii hal mar ka dhaqaaqay, noloshii kusoo baraarugtay, dareentay qaladka ee gashay in loogu tagay, lagu nacay dareentay, laakiin go'aanka ee qaadatay anigoo ila qaldan yaha oo ah inay isdisho, dembigii shalay mid kale inay kusii darsato. Isku day inaad Ilaahay cafis weydiisato, toobada Ilaahay way furan tahay. Noloshaada wado, sadaqada badso, Ilaahay xaggii u dhawow. Ninkaani iska duuduuba, meel iska dhig, isagoo maalin ka shalaynayo waxaan uu suubiyey, qoomameynayo oo gabadhaa uu kaaga orday isagoo dhibaato u geysatay ama dhibaato ku jiro, waad arki doontaa. Laakiin maanta mustaqbalka ilmahaaga fiiri, adiguna Ilaahay inaad ka boqdo. Mar labaad ha galin dembi, naftaada sabab ha u noqonin, noloshaada inaad wadato, Ilaahay toobada weydiiso. Anigu intaasaan kula taliya, bal idinkuna qaybta qoraalada kula taliya. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Wax walba adduunka way ka dhacaan. Mar walba waxaan ugu soo gudbiyaa qisooyinka xanuunka badan ee qofka bini'aadanka taabanaya. Adiga i daawanaya laga yaabaa inay kugu dhacdo, laga yaabaa in ehelkaaga qof ka mid ah ay soo marto, laakiin markaad dhegaysatay ama hore aad u maqashay waa ka digtoonaanaysaa, ehelkaaga waa kaga talinaysaa, gabadha saaxiibta ama wiilka saaxiibka oo waxa inuu suubiyo rabo waa kala talinaysaa. Halkan mar walba waxaan jeclahay in waxaad wax ka faa'iidaan qofkii walaal ee qisada nala soo wadaagani aan u ducayno, tale iyo fikir aan siino. Bal hadda fiiri, idoo laba sun oo dooliga lagu dilo soo gadatay ayay aniga ila soo xiriirtay. Wallaahi idoo ooynayso, haddii oohinteeda arki laheedeen, wallaahi waxaan u malaynayaa qofka qalbiga adag xataa inuu ooyn lahaa siday u ooynayso. Waayo waxay tiri wax walba waxaa iga daran jirkaygii ayuu xaaraan ku qaatay, ayuu leeyahay. Gabar wadaada ayaan guursaday, taasaa waxay igu noqotay tiri mid uurka iga gubayso oo muraayad haddaan isku arka xataa aanan fiirin karin qaladka aan galay. Laakiin waxay ilowday Hadday isdishay, qalad labaad inay gashay. Alxamdulilah, inay soo wacdo, ila soo xiriirto, ay dhahdo waan isdili rabaa, inaan dhaho may walaal, ha isdilin. Taladeedana maalintay qaadato, alxamdulilah, qof muslim ah naftiisa ayaan qayb ka noqonay oo tale iyo fikir aan siinay. Aanu ducayno in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay dembigeeda inuu dhaafo. Hooyo toddoba caruura haysato, nin shaydaana iyo shaydaankii ayaa ku xiriiray oo dembiga ay ku gashay. Maanta inay dembigaa galin oo isdilin, Ilaahay qalbigeeda ha ka madoobeeyo. Ilaahay ha tuso in adduunyadani maarata dhibaato walba dhacaan, Ilaahay xaggiisa in loo noqdona sheyga ugu wanaagsan uu yahay. Laakiin Ilaahay xaggiisaan aadaa anuu dembi labaad galay oo nafteeda ciqaabay, inay dembi tahay Ilaahay qalbigeeda ha geliyo. Qof walba oo muuqaalkan arkay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo toddoba caruura haysato, waa hooyo laba guur ka soo burburay oo istiri bal nolol fiiri, bal jacayl fiiri, wixii shalay wax kugu dhaama bal inaa hesho, laakiin dibin ay ku dhacday, ugu dambayntii nolosheeda sidaa noqotay. Aanu duceyno, fikir iyo talene qaybta qoraal ku sii. Anagana mar walba kuwii kuwaana qaataa, cashir ka bartaa inaan noqono ayaan rajeynaya. Muhiimadda ugu weyn oo aan qisooyinka nigula soo wadaagayana waxay tahay inaan kuwaana qaadana, cashir inoo noqoto, qofkaan qisa nala soo wadaagana u duceyno, tala iyo fikirna aan siino. Waxaan rajeynayaa marka in mar walba aan qisooyinka wax ka baranno. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, channelka subscribe saaro, like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, Hiigsi Number One maanta inuu heerkan gaara qaybta ka ahaa, waa ku mahadsantay. Marna ha iloobinina muuqaalka qaybta faalada inay ra'yigiina iyo taladiina ku dhiibtaan, si muuqaalka meel dheer u gaara, qorada YouTube-na ay u aqoonsadaan channelkan wuxuu soo gudbinayo dadka ku xiran inay ku qanacsan yihiin. Waayo mar walba aa faalada ka dhiibtaan waa mar walba ay u arkaan in dadka ay ku qanacsan yihiin, aa like-ga saartaan, muuqaalkeena meel fiican u gaaraya, channelkana kor ayuu u kacaya. Sidaas inaa jeceshiinaan rajeynaya si qisooyinkan usii wadno. Mar walbana waxaan jeclahay bulshadeeda inaan usoo gudbiyo. Waad aragteen farxaddii mataanaha noo dhashay. Mar walba qiso murugo ah farxad ayaa ka dambayso. Ilahay idinkii waxaan rajeynayaa qof walba oo murugaysan murugada inuu Ilahay ka dulqaado, qof walba oo ceeb ku jira inuu Ilahay ceebta ka bixiyo, qof walba oo maanta xumaan ku fikiraya inuu Ilahay qalbigiisa xumaanta ka bixiyo, lamaanaha isjecel ee kala fog Ilahay isu keeno, oo maanta khilaafka dhexdooda yaalana in Ilaahay qalbigooda isku midayo, khilaafka Ilahay ka dhex qaado, wiilka guurka ka daahay ama gabadha guurka ka daahday Ilaahay nolol wanaagsan inuu siiyo, kuwa oolaad la'aanta ahna inuu oolaad baariyaa Ilaahay siiyo, kuwa maanta nolol haystane inuu Ilaahay nolosha iyo farxadda u zaa'idiyo. Waalidkeena inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Anagana qalbigeena wanaag iyo kheyr Ilaahay ha geliyo. Kuwa mar walba daacadda ah ee wanaagsan ee haddiiba wax dhacaya in iika la xumeeyo laakiin iika aan wax xumaynin, Ilaahay ha naga dhigo. Mar walba sabra, dhibaatada ku sabra, xanuunka ku sabra, khayrka u imaanaya. Adduunyada dhana imtixaan ah. Maanta waxaad haysato beri ma haysanaysid. Haddaad maanta caafimaad haysato, beri ma haysanaysid. Haddaad maanta xanuun aad haysato, beri ma haysanaysid. Waxaan rajeynayaa wax walba inaan ku sabarno, Ilaahay xaggiisa aan u dhowaano. Mar walba daacad noqda, kuwa sabra noqda, waa guulaysanaysin. Aa u ducayna hooyadan, tale iyo fikirna qaybta qolaada ku siiya. Aniguna mar walba waa la talin doonaa. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Muuqaalka waxaa edit garaynayo Injineer Moha. Anagoo isku duuban waxaan leenahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.